Fiican ayaan isku soo dhexgelinayaa. Alaabtan wax badan ay ka faa'iidi doontaa haddii siday tahay aa u subsato. Marka si fiican ayaan isku soo walaaqi doonaa insha Allah. Waxaa mar walba kusoo qasi doonaa caano oo ma rabo adeeg inay noqoto, sababtoo ah wejiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtani, aad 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 yaa u mahadsan tahay. Sooda dhawaada ayaa idin leeyahay dhammaantiina. Mininka mininkiina waaye, hasmartiyenina asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay. Videogan noo sii share gareeya, like-tana waa xaggiina iyo share-ta. Asxaabteyda qaaliga ah, sida arkaysaanbo halkan waxaa uga jeedaan shaashada kareem baaquli ku jiro oo dabiici ah oo wejiga aada ugu wanaagsan, wejiga kuu qurxinayo, kuu dhalaalinayo, kuu cadeynayo, madmadow kaa qaadayo. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontid haddii Ilaahay idmo insha Allah. Si dabiici ayaan isku cadeyneynaa, iskuna qurxineynaa, annagoon wax kiimika ah aan isticmaalin. Mar walbo adi ayay kugu xiran tahay in aad, maxaa la dhahay, isticmaasho waxyaabaha wejigaaga oo kugu qurxoonaanayo, kaala aragna kaaga dhigayo insha Allah. Asxaabteyda, kareemkeenina waa kaasaa. Wixii aan kasoo soobiyey iyo sidaan usoo soobiyey na waa isla arki doonaa insha Allah. Balanteenu waa si dabiici inaan isku cadeyno, isku qurxino, isku dhalaalino, annagoo kiimiko ka fogaaneyno. Kiimikada dhib ayay ku geysanaysaa noogii, wax faa'iida ma lahan. Sidaas daraadeed hadda halkaas waxaan soo dhigtay baaquli, baaquligaas oo aan rabo inaan kareemkeenii kusoo subsano insha Allah. Marka hadda waxaan qaadada kusoo qaatay bariis shiidan, qaado haafkeedana qaado kaloo haafkeeda ah. Haddii haddaa rabtid hal qaadoo buuxo waa ka dhigan kartaa, laakiin nin walbo qiyaasta asaga ayuu ku xiran yahay. Marka insha Allah ka raali noqdo buuqa iyo qaylada iyo baabuurta. Waxaan kusoo daray moos shiidan. Mooska shiidanna meel walba waa laga helaa, meel uusan aanlayn hadda maba jirto saan filaayo. Marka moos shiidan ayaan kusoo daray iyo bariiskii shiidnaa ayaan isku soo daray. Marka insha Allah hadda waa isdhexgelinayaa sida aragtiinba asxaabteyda qaaliga ah. Waa laba shay, waa bariis iyo moos. Insha Allah waxyaalo kale ayaan kusoo darsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabteyda qaaliga ah, ka faa'iideysi wacan. Haddii madmadow uu ku dhibay, wejiga uu madow kaa yahay, wejigana kuu cadaan waaye. Marka waxaan kusoo darayaa saa aragtiinbo caano oo caano booro ah ayaan kusoo daraya. Adi caanaha haysto ku darso. Muhiimaddu waxay tahay caanaha inuu adag yahay, caano biyo ah ma ahan, waa caanaha inuu adag yahay. Wax biyo ah kuma soo qasi doonin, waxaan kusoo qasayaa caano ayaan ku qasayaa. Marka insha Allah alaabo kale ayaa noo dhiman haddii Ilaahay idmo. Alaabtan wejigaaga way ku qurxinaysaa, wejigaaga waxay kaaga dhigaysaa weji maasha Allah tabaarakallah ay kaaga dhigaysaa. Muhiimaduna waxay tahay mar walba in laisboor qaado oo wejigaaga si dabiici ah ku cadeyso, adoona xoog u sheeganin oo kiimika aadan wejigaaga marinin. Marka sidaas daraadeed mar walba waxaa wanaagsan waxyaaba adi aa haysato oo aadan allergic ku qaadeynin inaad isticmaasho oo wejigaaga aa marsato, korkaaga meel walbo insha Allah. Had sidaa arkaysaan waa caanihii ayaan kusoo qasay bariiskii iyo mooskii. Caanihii ayaa noo macnaha saa-id nagu ah, waan ku qasanay. Waxaan kusoo daray waa afrikaandho shiidan. Marka haddana waa isku qasayaa. Waa saddex shay oo caanaha afar uu ku yahay.
Waa bariiskii shiidnaa, waa mooskii, waa afrikaandhadii oo aan caana ku qasay. Marka waa issoo dhexgelinayaa, si fiican ayaan isku soo dhexgelinayaa. Alaabtan wax badan ay ka faa'iidi doontaa haddii siday tahay aa u subsato. Marka si fiican ayaan isku soo walaaqi doonaa insha Allah. Waxaa mar walba kusoo qasi doonaa caano oo ma rabo adeeg inay noqoto, sababtoo ah wejiga markay aada wax marinayso wuxuu ku wanaagsan yahay in aad, maxaa la dhahay, wax jilcan oo aan dareereynin inaad mariso. Wax adeeg ee wejiga ma qabsanayo. Marka waxaana waxtarkooda wuxuu fiican yihiin markii xoogaa uu jilcan yahay ayuu wanaagsan yahay. Marka waa issoo dhexgelinaya weli sa aragtiinbo in alaabteeni waa kaasaa, waa saas isku bedeshay quruxda badan leh. Insha Allah welito wax kale ayaan kusoo dari doonaa haddii Ilaah idmo. Halkan ila soo gaartay, like-ta iga iloobin, like ii saar videoga siduu hore ugu sii socdo oo meelo fara badan looga arko. Adina wax makaa dhibayso inaad like-ta saarto. Aad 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 iyo umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaasaa alaabteenii insha Allah. Aada umahadsantihiin hadda halkaa ila soo gaarteen. Aad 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 iyo umahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahad iskale oo mahad celinaynaa. Marka labaadne idinka ayaa idiin mahad celinayaa oo, maxaa la dhahay, ii saaray like-ta, subscribe-ka, noona share gariyey. Marka koowaad laakiin Ilaah ayaa mahad iskale oo sukaayo keenay. Marka asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay ee halkan ku jiro, waxaa idin leeyahay yaan la ismartiyeenin. Mininka mininkeena waaye, kareemkeeni waa kaasaa. Kareemka waxaad subinaysaa markii aad marsanaysid. Asxaabay, horta intaan la marsanin ka hor waxaa idinka iloobay, waxaan kusoo daray huruud yar ayaan kusoo daray. Ma aqaan, waan duubay laakiin ma garanaya hadda halkaan uguma jeedi markaan codka saarayay, laakiin waxaan kusoo daray huruud ayaan kusoo daray. Marka hore kalarkiisa waa arkeyseen, marka dambena kalarkiisa uu noqday kareemka waa ujeediin. Huruud yaraan kusoo daray, aan kusoo daray, laakiin markaan duubayay waxaa ma aqaano inuusan, maxaa la dhahay, ii duubmina laga yaabaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, saa intaa isku soo dardaray waa aragteen, waa soo daawateen videoga bilowgiisa. Wixii warana halkaas ayaa idinkugu soo dhameeyey sidaan isugu soo dardaray. Kaliya waxaa dhiman sida loo marsanayo. Kareemna waa labada yaqaanaa marsigiisa soomaha. Wejigaa soo dhaqanaysaa, wejigaaga markaad soo nadiifisid oo aad soo qalajisid kadib ayaad wejigaaga marinaysaa. Markaa mariso wejigaaga ilaa iyo 20 daqiiqo okay ayuu kugu yahay. Ka badan hadaartidna wuu kuu marsanaan karaa. Muhiimaddu waa inay wejigaaga uu ku qalalo. Kadibna waa iska dhaqaysaa, biyo caadi ayaa isaga dhaqaysaa. Alaabtan one week oo toosa haddii aa wadid, wejigaaga wax badan ayaa iska bedeli doono oo madmadowga wejigaaga wuu ka baabi'i doonaa. Wejigaagana wuxuu noqon doonaa weji qurux badan oo iftiimayo oo dhalaalayo ayuu kuu noqonayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa. Hadda ani mar walbo waxaan idinla wadaagaa waxyaabo dabiici ah, ma idinla wadaago waxyaabo kiimika ah, ma idinla wadaago. Mar walba dabiici, dabiicigana faa-iido ma ogiye dhib ma lahan. Marka waa waxyaabo adi aada og tahay ama adi aa hubtid waxay yihiin ayaad wejigaaga marsanaysaa. Marka bariiskana wejigu waa caddeeya, afrikaanada wejigu way cadeysaa, waxyaabahan oo dhan wejigu way caddeeyaan, madmadowgana way kaa qaadayaan. Marka waa kaasaa kareemkeeni. Aadaan u mahadsantihiin hadda halkaa ila soo gaarteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.